Banaanbaxani maanta ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhigeen ehelada Allah u naxariistay Cabdirasaaq Cabdulaahi, kaasoo ka mid ah ardaydii dhammeeyey dugsiga sare, islamarkaana xilligaani dhiganayay jaamacadda, waxaana dil u geystay kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu kusii jeeday hoygiisa, islamarkaana ay ka qaateen moobeel xilligaasi uu sitay. Qaar ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana ay ka dalbanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in cadaaladda ay u hesho wiilkooda, gacantana lagu soo dhigo kooxihii ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda ee dilkaasi ka dambeeyey.
Saxaabtiisa oo iskoolka la dhameeya la soo sheekaysana. Wax yar oo hal saac camal oo iga maqnaay, hal saac markuu iga maqnaana xabad baa lagu dhuftay. Xabaddii markii lagu dhuftana isla markii waaba dhintaba, daqiiqadii maba dhaawacba laguma keenin, istaalkaana la keena. Hadda aan taaganahay asagoo meydahaana la keena, ma dhaxw kusoo naf baxay. Xaq kama qabin, waxba kama qabin, xaqdarraa lagu dilay. Waxaan ka rabnaa dawladda, waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo raadiso. Tuutoo watay, qorayoo watay, shacabkoo u dhaartay, muslimkoo u dhaartay, dalkoo u dhaartay, diintoo u dhaartay, inuu ilmaha yarkaa waxbarashada galay oo maxaa tidhahdaa dugsi sare markay dhammeeyeen haddana jaamacad galay, inuu u istaago waddada taleefon xunoo $50 joogo oo ku dilo, yaa waa dhibaato.
Midka la dilana eeddadiis ayaanahay. Waxaan maqlay cunugayga codkiisa oo ooyaaya. Markaan bannaanka u soo baxana waa arkay wiilkayga oo dhulka yaalla iyo mootada oo cararaysa iyo midka kaloo dhulka yaalla mayda. Markaan ku fiiriyana aan u tagana wax nafa kuma jirin. Askarigana markuu naftu ka dhacday ee xabadda uu ku dhuftay ayuu ka qaatay qol bahalka moobeelka. Mayd asagoo u yaalla oo xabad xabad u yaalla ayuu ka qaatay moobeelka, asagoo xayaataa kama uusan qaadan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud ayaa la yidhaahdaa. Qalad ayay inagu tahay in askarna la rabo inay ammaankeeda sugto inay maalin walba annaga ilmaheena laayaan. Markii ugu horraysana maahan. Aniga xataa wiilkayga waa la dilay, baskoolad ayaa lagu dilay.
Yartiisa hooyadiisa la dhalatay, wiil yaroo sanadkan 18 galaay waa oo jaamacad bilaabay. Habeen horoo xaafadda yimiday, laba ninoo askariyaa aabajaaj ku xaafadda keentay. Moobeeladayna dhexaayeen, ciyaalka yararka waa carareen, xabadayna dhexda ka dhigeen. Wiil kaloo aan wax isku naha isagana oo yaroo wiilka saaxiibkiisaana way jir dileen. Marka midkaana xabaddiiaa ku dhacday, habeenkii oo dhan aan la wareegeena, wax noo yimid ma leh. Wiilkeenana wou geeriyooday, Allah u naxariisto. Annaga cadaaladaan u baahannaha, dowladdana cadaaladaan ugu baaqeena. Xasan Sheekh Maxamuud ninka dila waa inuu tiirka noo soo istaajiyaa.
Maanta waxaa iskugu imaanay wiilkeena Cabdirasaaq inaa cadaalad u helno. Ilaahay ka sugo cadaaladda gacanta dowladday ku jirtaa. Markii laga soo tago ninkaan si arxandaraa loo dilay, waxaa lagu dilay gaar ahaan suuqa xoolaha degmada Alfurqaan, xaafadda Alfurqaan. Ninkaa waxaa dileen qolo ka tirsan boolis militario oo shaarka dowladda wateen. Aniga ismabdheheyna qoladana wax nigaxadayso. Aniga waxaa u barana tuugo oo biskooladu wato, laakiin aniga waxaa nalagu ka dhacay laba aaka iyo hal biskooladaa nalagu dhacay. Marka meeshaa shir ku galnay, kuwa beesi dhila, kuwana waa fadhin, waa badneen, 20 xoogaa ahayn, 20 xoogaa. Markaan bajaajka oo meesha imaata aragnay, markaa imaatay, alla baala tuuga, alla tuuga, alle waa la kala fakaday. Cabdirasaaq wuxuu ku jira ragga fakaay. Ninkaan hal xabuu soo dhex dhigay. Markuu soo dhex dhigay, Cabdirasaaqii wadnaha ka gashay. Haddana uma naxariisanno oo ninkaan xabadaa ku dhufatay isma dhihine, ma oo ka daba cararay asoo dhaawac oo dhiiga fash fash leedahay oo moobeelka sii qaatay.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanaya dadka rayidka iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo dadka u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee, hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan amni darada kusii baahaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, isagoo jahawareersan meeshaan soo galay. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhaxa ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Waa idin kuu mahad celinayaa, muddo dheer aad soo shaqaynayseen, wakhti badan baad geliseen dalka iyo dadka, abaal badan baana u gasheen. Rag hadda iyagoo odayaala meesha fadhiya, ayagoo dhallinyaraaba ciidan ku soo biireen. Marka Wakhtigiinni inta ugu badan waxaad geliseen dowladnimada iyo inay waddankeenna ay dowladu ka hirgasho, ciidankuna cagihiisa isku taago. Marka taasna aad baad ugu mahadsantihiin. Nimankan oo waddanka intiisii badnayd laga saaray oo ku sugan Afgooye iyo hareeraheeda bay ku soo urureen. Meelihii kaleo dhan waa ka soo qaxeen. Kuwii ka soo qaxay xeebta dhinacaanay u soo wareegsadeen, kuwii Shabeellaha Dhexe ka soo qaxay dhinacaanay u soo qaxeen. Marka meeshaana waxay noqotay gabaad. Waxaan rabnaa marka meeshaas ay dugsanayaan iyo gabaadkaas ay ka dhigteen deegaanka ay idinku mas'uulka ka tihiin, aaggiinna mas'uuliyadda ay ka dhigteen gabaadka, meeshaas inaad ka saartaan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay. Shabaabku shabaabkii sanad ka hor jiray maaha, waa shabaab soo daciifay, 2 sanoo dagaala soo galay, dhul badan laga soo saaray, asagoo jahawareersan meeshaan soo galay oo dhaawacyadii iyo intii dagaalka ku soo jahawareertay meeshaan u soo qaxeen. Ragga meeshaan fadhiya odayaasha oo aniga da'daydaa oo halgankii ilaa 77 qaybtood ka soo qayb qaadatay, 10-kaa wiiloo kiliyada iyo beeraha mooska ku warwareegaysa waa ku filan yihiin. Waxay keliya u baahan yihiin inaad diyaargarowdaan, inaad go'aansataan, inaad dhaqaaqdaan. Shaydaan lama dugsado, shayddaanka waa la naaraa, wehelna ma leh. Waa shaydaan nimankaan aad arkaysaan oo meesha ku jira. Nimankaas ummadda dhibaya weeye. Waxay meeshaan ugu gabanhayaa inay magaalada Xamar iyo caasimadda ka calqaladeeyaan, inay dadka ku baadaan oo ay xoolahooda kaga dhacaan. Maanta 20-kii sanoo lasoo dhaafay maalinta shabaab ugu liita weeye, maalintu ugu tabaryar yahay waaye. Waddanka dhan, gobollada dhexoo dhan waa ogtihiin in nimankii laga saaroo lagaga adkaaday. Inta ugu badan meelo yaroo kooban ay ku jiraan, meelahaasna insha Allah loo tabaabushaysanayo inay mar dhow in ayagana laga saara, si looga saari lahaa baa socda. Idinkuna waxaa la rabaa gulufka socda inaad qayb ka noqotaan, qaybtiinna qaadataan, dagaalka si dhaba aad u gashaan. War intaa ma qaadateen? Intaas waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaad wakhtigiinna gelisaan nimankaas. Maxaa yeelay nimanka inta ku jira waxay maraan meeshaan, dhulkan bannaankaaba iska maraan, raashinkay ku keensadaan, maleeshiyaadkoodaa ku baxa. Ka ugu liita dad lala dirira weeye. Laba ambush haddii waddadan loo dhigo dib dambe ugu soo noqon mahayaan. 2 maalmood haddii loogu tago Baqdaad oo shan nin ugu tagto waa ka barakacahayaan. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid, shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid. Deegaanadanna aad bay ugu badan yihiin, idinkana waa ka warhaysaan. Cid kastoo taageerta oo deegaamada canshuurta siisa oo meelahan gabaadka siisa oo afku shabaablayaasha, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka saartaan meesha. Mid la xidho iyo mid la cayrsho inuu noqdo oo raaca shabaabkiisa. Geedka salkaa laga gooyaa moogtaa gaxanada badan oo qodaxda badan. Marka waa geed qodaxa badan oo dugsi meeshaan ka soo dhigtay. Intaas waxaa laydinka rabaa idinka inaad ka shaqaysaan. Dhallinyarada inaad hor kacdaan baa la rabaa, cusub oo ciidamada ku biiray oo halganka ku jira, inaad noqotaan idinku indhahooda, inaad noqotaan maskaxda dhaqaajinaysa, inay idinka qaataan kuwaan hadda idinla jooga oo eriyadan ka howlgalahaya, dadka hoggaanka u ah inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa, guul badan baan idiin rajaynayaa. Intaa ma samayn kartaan? War intaa ma samayn kartaan? Nimankan waxaa idin tusayaa bil gudaheed tabartooda inaad aragtaan, inay ilmahooda ka qaataan baad arki doontaan. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa. Nimankan waa sii dhimanahayaan, qaybtiina ka qaata halganka si aynu kugu xasuusto sida haddaba laynu kugu xasuusanahayo oo ciidankii hore oo xoogga dalka oo aasaaskiisa 15 ka shaqaynahayay. Runtii waana ka waaye aragsan yahay waddanka, waana uga xaq badan tihiin cid kasta oo gadaal kaga biirta, waana ka isyaanaysan tihiin. Marka taas inaad ogaataan weeye. Aad baad marka u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Howlgalkaas waxaan rabaa taariikh inaad ka tagtaan haddii lahaydna, taariikh inaad ka tagtaan. Meeshaan aysan noo joogin 30 dhagarqabe ama 100 dhagarqabe oo toban toban u socda, meeshaa nimanka joogaan ku oga inaad ka saartaan meeshaas. Nimankaa waxaa laydinka rabaa deegaamadan ayaga iyo inta la shaqaysa iyo inta taageerta inaad ka barakicisaan. Waa isku mid, shabaab, shabaab kalkaal, taageere, kulli waa isku mid.